Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ku meel gaara xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa xilkan hore usoo qabtay intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa warqadiisa ku xusay ama ku amray Fahad Yaasiin in muddo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa markuu warqadan saxiixo uu xilka ku wareejiyay Bashiir Goobe oo haatan si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cugsaday shaqo joojinta Fahad Yaasiin qodobada dastuuriga ee kale ah 13aad ee ka hadlaya xaqa nolosha qofka iyo qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidanku aysan ku dhex malmin siyaasadda. Roble ayaa dhinaca kala sheegay in warbixin waafiya laga waayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo laga sugayo warbixin la xiriirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sargaal ka tirsan nabad sugidda kaa oo hay-addu ay sheegtay inay geeriyootay, isla mar ahaantaasina Al-Shabaab ay afduubteen. Isla war-saxaafadeedka uu ra-iisul wasaaraha soo saaray ayaa lagu faray xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya in baaris rasmi ah uu ku sameeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu faray dhammaan hay-adaha ay kala dhexeysa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay ka gacan siiyaan hoggaanka ku-meelgaarka ah xil gudashadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada lagu hadalhayay go-aankuu qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii agaasimaha shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin uu dalbaday in uu warbixin ku siiyo ra-iisul wasaaruhu golaha amniga qaran oo buuxa ama kulan isugu yimaada si faahfaahin uga bixiya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ku meel gaara xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa xilkan hore usoo qabtay intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa warqadiisa ku xusay ama ku amray Fahad Yaasiin in muddo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa markuu warqadan saxiixo uu xilka ku wareejiyay Bashiir Goobe oo haatan si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cugsaday shaqo joojinta Fahad Yaasiin qodobada dastuuriga ee kale ah 13aad ee ka hadlaya xaqa nolosha qofka iyo qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidanku aysan ku dhex malmin siyaasadda. Roble ayaa dhinaca kala sheegay in warbixin waafiya laga waayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo laga sugayo warbixin la xiriirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sargaal ka tirsan nabad sugidda kaa oo hay-addu ay sheegtay inay geeriyootay, isla mar ahaantaasina Al-Shabaab ay afduubteen. Isla war-saxaafadeedka uu ra-iisul wasaaraha soo saaray ayaa lagu faray xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya in baaris rasmi ah uu ku sameeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu faray dhammaan hay-adaha ay kala dhexeysa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay ka gacan siiyaan hoggaanka ku-meelgaarka ah xil gudashadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada lagu hadalhayay go-aankuu qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii agaasimaha shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin uu dalbaday in uu warbixin ku siiyo ra-iisul wasaaruhu golaha amniga qaran oo buuxa ama kulan isugu yimaada si faahfaahin uga bixiya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ku meel gaara xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa xilkan hore usoo qabtay intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa warqadiisa ku xusay ama ku amray Fahad Yaasiin in muddo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa markuu warqadan saxiixo uu xilka ku wareejiyay Bashiir Goobe oo haatan si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cugsaday Shaqo joojinta Fahad Yaasiin qodobada dastuuriga ee kale ah 13aad ee ka hadlaya xaqa nolosha qofka iyo qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidanku aysan ku dhex malmin siyaasadda. Roble ayaa dhinaca kala sheegay in warbixin waafiya laga waayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo laga sugayo warbixin la xiriirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sargaal ka tirsan nabad sugidda kaa oo hay-addu ay sheegtay inay geeriyootay, isla mar ahaantaasina Al-Shabaab ay afduubteen. Isla war-saxaafadeedka uu ra-iisul wasaaraha soo saaray ayaa lagu faray xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya in baaris rasmi ah uu ku sameeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu faray dhammaan hay-adaha ay kala dhexeysa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay ka gacan siiyaan hoggaanka ku-meelgaarka ah xil gudashadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada lagu hadalhayay go-aankuu qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii agaasimaha shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin uu dalbaday in uu warbixin ku siiyo ra-iisul wasaaruhu golaha amniga qaran oo buuxa ama kulan isugu yimaada si faahfaahin uga bixiya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si ku-meel gaara xilkan ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guuta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa xilkan hore usoo qabtay intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa warqadiisa ku xusay ama ku amray Fahad Yaasiin in muddo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa markuu warqadan saxiixo uu xilka ku wareejiyay Bashiir Goobe oo haatan si ku meel gaara xilkaasi loogu magacaabay. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cugsaday shaqo joojinta Fahad Yaasiin qodobada dastuuriga ee kale ah 13aad ee ka hadlaya xaqa nolosha qofka iyo qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidanku aysan ku dhex malmin siyaasadda. Roble ayaa dhinaca kala sheegay in warbixin waafiya laga waayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo laga sugayo warbixin la xiriirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sargaal ka tirsan nabad sugidda kaa oo hay-addu ay sheegtay inay geeriyootay, isla mar ahaantaasina Al-Shabaab ay afduubteen. Isla war-saxaafadeedka uu ra-iisul wasaaraha soo saaray ayaa lagu faray xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya in baaris rasmi ah uu ku sameeyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gabagabada war-saxaafadeedka ayaa lagu faray dhammaan hay-adaha ay kala dhexeysa shaqada agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka inay ka gacan siiyaan hoggaanka ku-meelgaarka ah xil gudashadiisa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada lagu hadalhayay go-aankuu qaadan doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii agaasimaha shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin uu dalbaday in uu warbixin ku siiyo ra-iisul wasaaruhu golaha amniga qaran oo buuxa ama kulan isugu yimaada si faahfaahin uga bixiya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.